10-kii bishan aynu ku jirnay ee Julaay waxaa xubnaha baarlamaanka Soomaaliya loo kala diray warqad lagula socodsiinayo inuu xirmay kalfadhigii saddexaad ee baarlamaanka 10aad. Xilligaasi madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ku maqnaa dibadda, kusimihiisa oo ah guddoomiyaha baarlamaankuna waxa uu joogay magaalada Baydhabo. Sharciyan waxay ahayd inuu kalfadhigu maalintaas xirmo, maadaama uu furmay 10-kii bishii Maarso ee sannadkan oo uu furay madaxweynaha Soomaaliya. Laakiin xiritaanka aan habmaamuuska loo marin ee kalfadhiga waxaa ku hoos qarsoonaa dhowr waxyaabood. Waa tan hore in shaqada baarlamaanku ay dhab ahaan istaagtay 28-kii bishii Mey, 42 maalmood ka hor xiritaanka rasmiga. Waa tan labaade in kulamadii baarlamaanka ee dhacay kalfadhigeen ay ahaayeen kuwii ugu tirada yaraa taariikhda baarlamaanada intii laga soo gudbay xilligii kumeelgaarka ahaa bishii Ogost 2012-kii. Waa tan saddexaade baarlamaanku waxa uu kalfadhigan ansixiyey shuruucdii ugu tirada yarayd. Haddaba sidee ayay tani ku dhacday? Aynu dib ugu laabanno sidii uu kalfadhigani ku bilowday. 2 maalmood kadib markii uu furmay kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka 10aad, waxaa xubnaha baarlamaanku ay isugu yimaadeen kulankoodii labaad, waxaana ay ku ansixiyeen xeerkii dhowridda gobonnimada iyo midnimada geyiga Soomaaliyeed oo waxba kama jiraan ka dhigayey heshiis saddex geesood ah oo dekedda Berbera ay ka gaadheen Somaliland, shirkadda DP World iyo dowladda Itoobiya. Hase yeeshee 2 maalmood kadib ansixinta xeerkaasi waxaa qaraxday colaad siyaasadeed kadib markii xildhibaano taageersan dowladda Soomaaliya ay keeneen mooshin ay doonayaan inay xilka kaga qaadaan guddoomiyihii baarlamaanka xilligaasi Maxamed Cusmaan Jawaari. Khilaafkaasi waxa uu jiitamayay muddo bil ah, sababtoo ah xubnaha baarlamaanka oo isku khilaafay mooshinka oo qaarkood sheegeen inuu ahaa sharci, halka kuwo kalena ay ku doodeen inuu ahaa mid siyaasadaysan oo dowladdu ay dabada ka riixaysay. Maxamed Cusmaan Jawaari waxa uu xilligaasi ku tilmaamay mooshinkaasi inuu ahaa fawdo.
Isku casili maayo, iscasili maayo, iscasili maayo. Sharci baan ku imid, sharcigaan ku baxaa. Haddii loo baahdo sanduuq, sanduuq waa diideen, mooshinay keeneen, sanduuq waa diideen, sharci waa diideen, fawdaan samaynaynaa.
Ugu dambaynna 12-kii bishii Abriil waxaa guddoomiyihii baarlamaanka Maxamed Cusmaan Jawaari lagu qasbay inuu iska casilo xilka.
Maanta oo ay bishu tahay Abriil 12, 2018, waxaan golahan sharafta leh hortiina u imid in aan rasmi ahaan idinku wargeliyo inaan xilkii ammaanada ahaa ee Allahu subxaana wa tacaala ka sokow aad idinku igu ammaanaysateen idinkoo wada fadhiya aan idin soo celiyo.
18 maalmood kadib iscasilaadaasi oo ku beegnay 30-kii bishii Abriil, waxaa baarlamaanku ay guddoomiye cusub u doorteen Maxamed Mursal Cabdiraxmaan. Intaasi wixii ka dambeeyey shaqada xubnaha baarlamaanku waxay sii socotay bil kale. 28-kii bishii Mey ayaa kulankii ugu dambeeyey baarlamaanku uu dhacay, waxaana ka qayb galay 139 xubnood, waxaana ajanduhu ahaa hal qodob oo ahayd su'aal oraaheed ku wajahan wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare. Kulankaasi waxa uu ahaa kii 11aad uguna dambeeyey ee baarlamaanku uu yeesho, waxaana xubnaha baarlamaanka loo fasaxay bisha Ramadaan, halka xubno kale ay u safreen dhinaca cumrada, kuwo kalena waxay dib ugu laabteen guryahooda iyo waddamadii ay ka yimaadeen si ay ula soo ciidaan qoysaskooda. Tallaabooyinkaas oo dhanna waxaa la qaaday iyadoo rasmi ahaan uusan u xirmin kalfadhigii saddexaad. Sidii aan hore u soo sheegayba, kulamada kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka 10aad oo ahaa 11 waxay ahaayeen kii ugu tirada yaraa taariikhda baarlamaanka intii laga baxay xilliga kumeelgaadhka ah. Mas-uuliyiinta baarlamaanka waxay taasi ku sababeeyeen laba waxyaabood. Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux waa habdhowraha baarlamaanka oo qaabilsan kulamada iyo socodka hawsha baarlamaanka.
Guddoomiyaha baarlamaanka markii mooshin laga keenayana tiro aada u badan baa keenta, muxuu aha xilka qaadistiisana sidoo kaleeto tiro aada u badan. Marka waxaa dhacay khilaafkaasi wuxuu qaatay muddo dheer oo kalfadhigu si aad og tahay waa 4 bilood. 2 bilood waxay qaadatay mooshinka iyo xuluushiisii. Waxaa sidoo kaleeto wakti dheer qaatay markii mooshinkaas muddo uu socday khilaafkiisu. Waxaad og tahay inuu guddoomiyihii hore baarlamanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iska soo gudbiyey istiqaalo, kadibna la gudagalay in dib golihii isugu soo noqdo. Waxa ugu horeeya la sameyn kara wuxuu ahaa in la sameeyo guddi doorasho, dabadeedna la gudagalo sidii doorashada u dhici lahayd. Waxaa dhacday marka in la doortay guddoomiyaha cusub. Marka kalfadhigan waxaan isleeyahay shaqada ugu weyneeda la qabto horta waxay ahayd ka gungaadhida, muxuu ahaa in laga gungaadho khilaafkii oo uu kusoo afjarmay si xaalad sahlan oo istiqaalo uu keenay guddoomiyihii hore baarlamanku, iyo in la doortay guddoomiye cusub. Marka ma kalfadhigani lamid ma ahayn kalfadhiyadii kaleeto oo xaaladahaas ayaa dhammaantii soo wajaha. Marka xaaladahaas awgeed ayaa waxaa laga yaabaa inay keento in aada loo arki waayo waxqabadka heerkii loo baahnaa inuu soo gaaro.
Laakiin baarlamaankani ma ahayn kan keliya ee uu soo wajahay khilaaf siyaasadeed.
Tusaale ahaan, baarlamaankii sagaalaad xilligii uu shaqaynayey ra-iisul wasaarihii hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, markii mooshinka laga keenay dhammaadkii sanadkii 2013-ka, fadhiyada guud ee baarlamaanku uu qabtay kalfadhigaasi saddexaad waxay ahaayeen 59 kulan. Sanad kadib waxaa baarlamaankii sagaalaad loo soo gudbiyey mooshin ka dhan ah ra-iisul wasaarihii beddelay Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo ahaa Cabdiweli Sheekh Axmed. Mooshinkaasina waxa uu ku soo beegmay dhammaadkii sanadkii 2014-ka, xilligaasi oo baarlamaanku uu ku jiray kalfadhigoodii shanaad, waxaana kalfadhigaasi uu yeeshay 37 kulan, taasi oo weli saddex jeer ka badan 11-ka kulan ee dhacay kalfadhigii ugu dambeeyey. Sidoo kale, iskuday mooshin la doonayay in xilka looga qaado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu isna ku soo beegmay kalfadhigii lixaad ee baarlamaanka sagaalaad bartamihii 2015-ka. Waxaa kalfadhiga baarlamaanka ee xilligaasi ay kulmeen 38 kulan. Haddaba muddada dheer ee kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka tobnaad aanu shaqaynin, qaabkii loo xiray iyo khilaafkii guddoonka hore iyo hay-adda fulinta ayaa shaki geliyey xubno ka tirsan baarlamaanka, kuwaasi oo gaaray heer ay ku tilmaamaan qaabka loo xiray sharci darro. Waxaa kaloo ay dhaliileen in si weyn looga caajisay shaqadii iyo ansixintii sharciyada hor yaallay baarlamaanka oo ahaa 11 sharci. Waxaana kalfadhigan saddexaad uu ansixiyey laba sharci oo ka mid ah 11-ka sharci ee hor yaallay iyo xeer dheeraad ku ahaa oo ku saabsanaa dekedda Berbera. Cabdulaahi Maxamed Nuur waxa uu ka mid yahay xildhibaanada ka walwalsan qaabka loo maamulay loona xidhay kalfadhigan.
Habraaca loo xiray kulanka golaha shacabka wuxuu ahaa dee waa dhaqan aada u cusub uu ahaa oo aan la aqoon, marka la fiiriyo dhanka sharciyaddana aada u qaldan, oo dee wax sharciyaduhu ku fadhiya aan la arag. Guddoonka golaha shacabku ma lahan awoodda inuu isagu go-aansado goorta la xirayo, goorta la furay, balse guddoonku wuxuu horkeenaa golaha guud ahaan ama shirkooda guud uu horkeenaa goorta la xirayo iyo goorta la furayo, ajenda ahaan unba u horkeenaa, kadibna waxaa lagu ogolaadaa ama lagu diidaa aqlabiyadda golaha shacabka.
Haddaba maxaa ka iman kara haddii ay baarlamaankani kulmi waayaan si ay u ansixiyaan shuruucda badan ee hortaalla iyo inay la xisaabtamaan hay-adda fulinta?
Walaal, dee waxa ka imaan kara waa waxaa iminka soconaya oo kale, oo ay kow ka tahay inaan cidi la xisaabtamin laanta fulinta ee dalka, inaan dhammaan wixii shuruuc hor yiilay aan waxba laga ansixin. Tusaale ahaan, shuruucda aadka u muhiimka ah ee ina hortaalla waxaa kow ka ahaa sharciga hanti dhowrka, sharciga maamulka maaliyadda, xisaab xirki oo bish oo sanadkii 2017-ka oy ahayd bishan January in ma garanaysa la gudagalo, sharciyo badan oo la xiriira xagga amniga. Waxa kaloo yani shuruuc ciidan ka tiro badan ayaa hortaalla, kuwo cusub oo la filayo ay ahayd in la horkeeno golaha. Dhinahaasoo idilba wax ka xeegaya lama arko. Ujeedka laga lahaana waa intaas iyo khaladaad fara badan oo dee ugu muhiimsan tahay inaan lala xisaabtamin xukuumadda iyo laanta fulinta guud ahaan.
Madaxda baarlamaanku sababo kale ayay cudurdaar uga dhigeen mirodhal la'aanta kalfadhigan saddexaad. Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, habdhowraha baarlamaanku, waxa uu leeyahay ansixin la'aanta sharciyada ee baarlamaanku kuma xidhnayn oo keliya khilaafka, balse waxaa jiray sababo dhinaca farsamada ah.
Walaal, horta sharciyada yaalla ee golaha u yaalayo waa 11 sharci baa hadda taala, laakiin intooda badan khilaafka iyo bisha Rabadaan midna mayna u dibdhicin. Waxay u dibdhaceen dhammaantood inay u baahdeen wakti dheeraada, waayo sharciga khayraadka, sharcigan muxuuha batroolka oo kaleeto, wuxuu u baahan yahay, waad og tahay ay leedahay in laga hadlo khayraadka Soomaaliya iyo buuqa uu leeyahay, ma khayraad badeedba ma ku beriba, dhinac kastaba. Sidaa darteed markii baarlamanka la keeno uu golaha wasiirada kasoo gudbo, baarlamanku waxay codsadeen in la siiyo khubaro dheeriya oo gacan ka siisa guddiyada. Marka ilaa iyo hadda sharciyadaasi waxay u xaniban yihiin uun dib u eegista guddiyada haysta mooyaane, uma xanibno khilaafaadka muuna dhankiisa xanibaada xoogeedu kama iman.
Laakiin wakti baa loo waayay, waktigu wuxuu ka yimid sababtoo waktigii wuxuu ku baxay khilaafaadkii, sax?
Waa la dhihi karaa oo dee khilaafku wakti wuu qaadan hayaa, waayo khilaafku waktigii mar walba wakti waa kii qaata. Laakiin sharciyada markii aan eegnay intii khilaaf socday, wax sharciyahoo taagnaayo khilaafkaa xanuun igu haya baarlamaanka in la marsiiyaan rabaale ma jirin. Laakiin waxaa ka mashquulaya dee guddiyadii iyo baarlamanka sideeda. Markaad og xaaladoodu waxaa dhaqan u ah, sidaynu ognahay, kolkii ama mooshin yaalla ama xaaladi jirto, xildhibaanadu inta badan diiradda waxay saaraan mooshinka iyo xaaladiisa iyo xaguu ku dambeeyey iyo xagee la marsiinhayaa ayay si wadara ugu mashquulaan. Marka saameyn way yeelan kartaa arrinkaasi markii dhinac laga fiiriyo, oo mooshinadu mar walba caqabad waxay ku noqonayaan habsami socodka shaqada.
Tan iyo intii la sameeyey baarlamaanka federaalka waxaa hawshooda hadheeyey muranno iyo isqabqabsi siyaasadeed. Kalsoonida shacabka ku qabaanna waxaa mar walba shaki gelinayey isqabqabsiyada siyaasadeed iyo isbedelada badan. Dabcan xubnaha baarlamaanku waxay mar walba ku doodayeen in mooshinadu ay qayb muhiima ka yihiin shaqadooda. Miradhalla'aanta kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanku waxay ka dhigan tahay in shaqadii la qaban lahaa fadhigan ay u gudubto kan soo socda, taasina ay dibudhac u keento nidaamka dib u eegista dastuurka iyo ansixinta sharciyada muhiimka ah ee u yaalla baarlamaanka. Haddaba yaa iska leh mas-uuliyadda miradhalla'aanta kalfadhigan? Mas-uuliyadda ma waxaa iska leh xildhibaanada mooshinka keenay, ma dowladda federaalka, mise shacabka Soomaaliyeed ee soo doortay? Shakiga dad badan ay ka qabaan baarlamaanka iyo shaqola'aanta kalfadhiga saddexaad waxaa sii kordhiyey mugdi kale oo soo wajahay aqalka baarlamaanka bilowgii bishii Ramadaan, xilligaasi oo labada aqal ee baarlamaanka ay soo gaadheen jawaano ay ku jirtay lacag dhan 1,645,000 oo dollar, sida ay noo sheegeen warar lagu kalsoon yahay. Lacagtani waxay ahayd mid loogu talagalay xubnaha baarlamaanka. Galka Baarista waxa uu la hadlay 10 ka tirsan xubnaha baarlamaanka oo 7 ka mid ah ay ii sheegeen inay ka timid dowladda Soomaaliya, lana siiyey xubnaha labada aqal, kan sare iyo kan hooseba. 4 ka mid a xildhibaanadaasi aan la xidhiiray waxay qirteen inay lacagtaasi qaateen. 3 ka mid a waxay ii sheegeen inay diideen, balse ay goobjoog u ahaayeen saaxiibadooda oo qaadanaya, halka 3 kalena ay diideen inay beeniyaan ama xaqiijiyaan. Xogta Galka Baarista uu ka helay xubnahaasi baarlamaanka waxay muujinaysaa in xildhibaanada badankood 98% ay qaateen lacagtaasi oo midkiiba ay ku aaday $5,000, lana qaybiyey toddobaadkii ugu horreeyey ee bisha Ramadaan. Lacagtaasi waxaa qaybinteeda loo xil saaray horjoogayaal ku salaysan habka beelaha ee 4.5. Mid ka mid a xildhibaanada ay lacagahaasi soo gaadheen waa xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa. Waa garta, waxaan maqalay lacagtu inay ahayd xildhibaankiiba $5,000 in la siiyey. Qalad miya tiradaasi?
Haarun, runtii horta afkaaga fur ilkahaaga aan tiriyo, Soomaalidu waxay tihahdaa ma wanaagsana. Hadiiba ay maaragtay xildhibaanadu saan kuu sheegay foolbaxsigaas maaragtay uu jiro, waa saan ku yidhi, waa wax amaan loogu talagalay afurka oo badanaaba wax dhaca ay tahay inay maaragtay hay-aduhu hadba markatiyayada saacaddaasi awood u yeelata, iyadoo baarlamaanka laftirkiisa hadda aafooyinkan jira iyo waxaa dhacaya iyo daadadkan laftirkooda lacag xoog le maaragtay ee xildhibaan walba laga jaray mushaharkiisa. Taa marka ayaa ficnaan lahayd inay isku mashquuliyaan haddii ay laftirkooda dadka Soomaaliyeed qaarkood ay un dabagal ku samaynayaan had iyo jeer dhaqdhaqaaqa xildhibaanada ama baarlamaanka howlihiisa.
Waa garta, waa ku weydiinaa inta laydinka jaray, qayb ka mida su-aalahayga weeye dabcan, laakiin waxaan rabay marka hore inaan xaqiijiyo lacagtan dheeraadkaee Ramadaanta bilowgiisa idin soo gaadhay intay ahayd xildhibaankiiba. Dabcan waa taqaan inta adig ku soo gaadhay.
Ma xaqiijinayo haddii aan yani runtiisaan kuu sheegay way Soomaalida dhaqan uma laha ninka haddii gelis xataa la weydiiyo imisa in la yidhaahdo maaragtay intaasoo halaad inuu yidhahdo, laakiin waa wuxun farxadda ciidaha maaragtay marka la yidhaahdo haddayba marka ay bixiso xataa dawladdu waxay iyada marka ay farxaddaasi ku bixiso in la sheego, kolley waxaan umalaynayaa inaysan dhaqan ahaan Soomaalidaba lahayn kuna wanaagsanayn, xataa wax mana sheegasho ay noqonaysaa diiniyan.
Waa gartay. Maya, waxaan rabnaa un dadweynaha Soomaaliyeed ee idinkana aad matashaan oo xildhibaanada u tihiin iyo inay ogaadaan oo wixii si isun qof walba uusan u malaynin oo meel ugu dhufan. Dadka qaar haddii aad ka hadli weydaan idinka waxaa laga yaabaa inay ka badiyaan inta haddaan sheegay, qaarna ay ka yareeyaan, laakiin
Mushaharkeeni baaba laga badiyaa laga yaraya hadda qofa sida hadda nin hadda mushaharkeeni imisuu maaragtay exactly inta maaragtay ama wasiir qaataa ama madaxweyne qaataa ama prime minister qaataa, dad isku howlay ma aanan arag. Marka in lagu salido maaragtay indhaha ayaaba aan u arkaya laftirkeyga inay tahay mubaalaga ya.
Dalxa waxa uu difaacay lacagtaasi la siiyey xubnaha baarlamaanka, waxaana uu sheegay in xubnaha baarlamaanka mushaharkooda laga jaro kharashaad badan.
Markaan runtii aan ku tilmaamo, horta waxaa jirta lacag joogtaa oo bil weliba loo jaro xildhibaanada geeriyooda oo qoysaskooda iyaga maaragtay daryeel ahaan loo siiya. Waxaa jirta lacag badanaaba markii duufaanta hadda ay ku dhufan jirtay gobolada maaragtay bariga maaragtay Soomaaliya in $1,000 maaragtay calaa xildhibaan laga jaray. Waxaa soo xigtay iyadana sidaas oo kale masiibo iyadana ay sidaas oo kale ka jirtay meel kamid ah gobolada Soomaaliyeed, iyadana 600 calaa xildhibaan in laga jaray. Tan hadda ugu dambayso ee beledweynene iyo daadadkan hadda ka jira iyagana shabeellooyinka iyo xataa Baardheere iyo iyadana alaa xildhibaan $500 ayaa laga jaray, iyo $100 oo joogto ah oo iyadana saan kuu sheegay ee mar weliba waxyaabaha ee la xiriira xildhibaanada ee dhibaatada sida kediska ugu timaada ama dilalka qorshaysan ama dhimashada caadiga ah, intaba iyagana ay qayb ka ciyaaraan maaragtay lacagahaasi xildhibaanadu laga jaro.
Waa gartay. Dabcan waxaan aaminsanahay inay dadka Soomaalida lacagaha loogu deeqana inay abaal idinka hayaan taas. Waxaan rabay marka dowladdu marka maxay ku macnaysay? Ma waxay tidhi afur Ramadaan mise xaqal ciid mise qayb ka mida kharashaadka idinka baxaya isaga dabar?
Waa waktiga la isdhihi karo waa afur unba maaragtay, iyo dadka inta badi xildhibaanadu waxay leeyihiin nidaam la yidhaahdo deegaan doorasho inay soo eegaan ama ay soo booqdaan marka iyagu fasaxa ay gelayaan. Waana og tahay xildhibaan weliba maaragtay markuu deegaanka isaga uu yahay deegaan doorashadiisa ama constituencygiisa uu aadayo inuu u baahan yahay wax badan oo inuu helo oo facilities dadka uu tegayo oo maanta marxaladda adag iyo waktiga lagu jiro ayadoo la eegayo, ayadoo maaragtay meelaha qaar maanta tegisteeda halista iyo dhibaatada maaragtay ee ka jiri karto inuu maaragtay soo booqdo, waxyaabo fara badan ayadoo la qiimeynayo ayaa waxay kusoo aaday haddana xilli Ramadaan iyo xildhibaanada oo hadda maaragtay fasaxii u bilowday oo ay aadi doonaan maaragtay meelihii iyaga marka deegaan ahaan ama laga soo doortay ama iyaga ay matalayeen. Marka abuurahaas ayaa laysku soo beegay, laakiin haddana bisha Ramadaan maadaama iyada fadligeeda haddana iyada uu yahay kan dabooli karta magac ahaan marka loo fiiriyo wax kasta oo marka ay noqoto in maaragtay la guddoonsiiyo ama qof ama dad ama meel maaragtay ku habboon, waxaa la dhihi karaa un Ramadaanka barakadiisa ama fadligiisa ama afur ha la yidhahdo ama farxad Ramadaanka ha la yidhahdo.
Marka dowladda aad lacag ka qaataan, maadaama saddex hay'adoodoo kala madax bannaan baa tihiin, fulinta, sharci dejinta iyo garsoorka, idinku sharci dejintii baa tihiin, markaad lacagta ka qaadataan fulinta, sideed ula xisaabtamaysaan hay-addii fulinta? Nin suganyahan ahna waa tahay, Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa af wax cune xisho. Marka hadday gacan idinka soo gaadha hay-addii fulinta, sideed hadhow ula xisaabtami kartaan?
Adeer, laaluush ma aha af wax cunay xisho. Waxa waaye waxaad adiga ku qaadatid maaragtay meel mugdi ah oo la doonaya in adiga si maaragtay dadban in wax lagaaga dhamaysto ayay soo geli kartaa. Waxaan kuu sheegay xildhibaanku marka aad akhrisid xeer hoosaadka ama waxa u qoran ee xuquuqdiisa, waxaad moodaa marka loo eego saddex meelood inuu laba meel xildhibaanka Soomaaliyeed lacagtiisa uu u huray inuu wadanka maaragtay wixii wax looga qaban karo, oo aan ku yidhi xildhibaan inuu leeyahay gunno gaadiid. Aniga kula hadlayo weligeyga bajaaj xataa dawladda ima ayna iibin, iskaba daayay gaari iyo guri ayda ay leedahay in aniga aan arko. Xildhibaano fara badan oo ila mid ahna way jiraan, kuwa intaas iyo in ka sii badan haystana waa jiraan, oo kuwa iyaga iskooda u shaqaystay oo shirkado lahoo diyaarado lehna baarlamaanka waa ku jiraan. Nina ninka kale ma eego waxa uu haysto, laakiin waxaa laga wada siman yahay waxa baarlamaanka xuquuq ahaan naga wada dhexayso.
Lacagtu meeshay ka timid ma idin sheegeen inay tahay canshuurtii dekedda, inay tahay kaalmo dibadeed, inay qof shaksiga ka soo baxday jeebkiisa? Meel ay ka timid maa laydin sheegay?
Kolley DBD kama imaan, DP World kama imaan.
Cabdulaahi Maxamed Nuur waxa uu isaguna ii sheegay inuu ka mid ahaa xildhibaanada diiday inay qaataan lacagtaasi.
Maalin maalmaha kamid ah ayaa waxaa ila soo xiriiray nin oday oo aanan doonaya inaan magaciisa halkan ka xuso. Wuxuu ugu dhahay, "Xildhibaan Cabdullaahi, waxaan ku hayaa lacag." Marka waxaan ku yidhi, "Maxay ahayd lacag?" Wuxuu u qaatay inaan weydiiyo tiradeed maxay tahay. Marka wuxuu ugu dhahay, "Waa lacag 5,000." Wala tiradeeda kumaana weydiinaya, maxay tahan ku yidhi. Marka wuxuu dhahay, "Waa xukuumadda bixinayso, waa lacag loogu yeero xaqal ciid, xaqal soon." Waa ku qoslo, waxaan idhi, "Xukuumaddu ma xoolihii dadkeeda ay nagu siinaysaa sadaqa ahaan? Goor bay xildhibaanadu kamid noqdeen dadka ay ku kacdo sadaqadu? Ama ma garanaysaa dadka cashuurta xoolaha dadka laga soo qaaday ay ma garanaysaa in la siiyey? Yaa adig ku mandatekaas kuu siiyey inaad canshuurta dadweynaha u qaybisay xildhibaanada?" Maya walaal, wuxuu dhahay, "Waa la iisoo dhiibay, dadka la iigu soo dhiibay ayaad kamid tahay Ku celiyo ayaa kuusoo dhiibaan ku iri. Markaas wuxuu ugu dhahay xukuumadda iisoo dhiibtay. Marka dee waxaa xusid, waxaan ku iri kolba anigu kamid maahay dadka ay ku kacdo sadaqada oo ay tahay in la siiyo cashuurta, ma garanaysaa, shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaa kaloo cajiib ahayd, walaal, xilligaa la qaybinayo xoolaha intaa la eg ee gaaraya 2da milyan oo dollar, waxay aheeday xilli dee ay ahayd haddiiba xishood jira in laga xishoodo waxyaabahaas oo kale in lagu kaco. Saas waxaanu leeyahay, xilligaas waxaa taagnayd fatahaadihii aadka u xumaa ee ka dhacayay, maxaa la dhahaa, gobolada dalka sida Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka iyo gobolka Hiiraan, oo dad aada u fara badan runtii dee oo weliba kamid a dadkii canshuuraha bixiyey ay geedaha hoostooda iyo magaranaysa aada uga duruufeysan yihiin.
Waxaa laga yaabaa in xubnaha baarlamaanka qaarkood iyo taageerayaashooduba ay ku doodaan in lacagtaasi ay yar tahay, aysan ahayn wax u qalma in laga hadlo. Laakiin waxaa su'aashu ay tahay, maxay ku macnayn lahaayeen haddii lacagtaasi ay intaasi ka badan lahayd? Dadka ka shaqeeya anshaxa waxay ii sheegeen in lacagtani ay su'aalo badan ka iman karaan oo ay ka mid yihiin halka ay ka timid iyo cidda ku deeqday, mise waxay ahaayeen lacagihii canshuuraha ee laga arooriyey dadweynaha. Haddii ay lacagtani ka timid qasnadda dowladda, maxaa loo siin waayey xubnaha kale ee dowladda iyo shacabka ee u baahan, ee ay ku jiraan ciidamada ku sugan gobollada ama kuwa dowladda dhexe ee weli mushaharkooda ay bila ka maqan yihiin? Haddii ay lacagtani tahay mid lagu deeqay oo magaca ummadda Soomaaliyeed lagu soo qaaday, maxaa caddaynaya inay intaas ku koobnayd oo aysan ka badnayn oo aysan jirin lacaga intaasi ka badan oo lagu bixiyo siyaabo ka qarsoon shacabka? Marka ay noqoto dhinaca anshaxa, sidee ayay xubnaha baarlamaanku uga madax bannaanaan karaan dowladda ama ciddii ay lacagtaasi ka timid? Sidee ayayse xubnaha baarlamaanku qiil ugu heli karaan inay si hoose lacag u qaataan, dadweynahana ay ka qariyaan? Su'aal kale oo la isweydiin karaa ayaa ah, haddii uu dowladda Soomaaliya dakhligu u kordhay islamarkaana kobac dhaqaale jiro, wakiilada ummadda Soomaaliyeed ma waxay ahayd inay iyagu iska bilaabaan mise inay eegaan meelaha ugu baahida badan? Ugu dambayn, galka baaristu waxa uu la xiriiray xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya si uu wax uga weydiiyo lacagahan. Hase yeeshee waa inoo suurtogeli weyday inaan ku qancinno inay ka qayb qaataan barnaamijkan.